Agtaada hadduu fadhiyo midaan diin lahayn, gadaashaada mid kirishtaana fadhiyo bahasha u xiran tahay, gadaashaada kale waxaa laga yaaba mid kaloo gar weyn ani camal inuu fadhiyo. Qofka waxa wax u yeela, macnaha u yeelo, muuqaalka iyo dharka iyo meesha uu imaaday iyo ma ah. Laguma dhahayo intaa fadhiisan, inta fadhiiso, kaas yeel, kaasa yeelin, soo dhaqsa, ha soo daahin, laguma dhahayo. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin, maamulka, ardayda, macallimiinta Jaamacadda Jaziira. Aadaan ugu mahadcelinaynaa fursaddan ayna siiyaan inaan maanta idinla hadalno oo Ilaahay subxana wa tacaala intuuna fahamsiiye aan idinla wadaagno, idinkana idinka faa'iidaysano. Sheekh Maxamed, khayr Allah siiyo, meelo badan uu taabtay. Waxaan isku dayaa inaan soo koobo. Akhyaaray, horta waxaan xasuustaa Ingiriiska waxaan ku sameeyey bachelorkayga iyo masterskayga labadaba. Markaan sameynaynay bachelorka ama bachelorska, markii ugu horreysay hoolka saan oo kale, ardayda anagoo kala duwan, annaga alxamdulillah, idinka hadda jaanis waxaan ku leedihin kulligiin isku afaa ku hadashiin, isku dadaa tihiin, walaalaa tihiin, muslimiinaa tihiin. Imagine agtaada hadduu fadhiyo midaan diin lahayn, gadaashaada mid kirishtaana fadhiyo bahasha u xiran tahay, gadaashaada kale waxaa laga yaaba mid kaloo gar weyn ani camal inuu fadhiyo. Dad kala duwan, gabdho iyo wiilal aa u fadhiisiin, xagga waa la isku dhex daadsan yahay. Segregation waxa la dhahaa la diidaa in layskala sooco. Macnaha tusaalahaas waxaa idinkugu soo qaadanaa maalintii ugu horreysay aan xasuusto classka aan fadhiisanay. Intaan classka fadhiisanay, hoolka aan tegnay, macallin South African ah oo professor ah oo seniorska jaamacadda ka tirsanaa ama kuwa sarsare ka tirsanaa baa hagitaanka ugu horeeya iyo meesha aan u soconno iyo waxaana sugaa nagala hadlay. Laba hadaloo cajiibu nala wadaagaa rabaa inaan idinla wadaago. Taariikhdiisana uu nooga sheekeeyey iyo waxyaabihii uu soo maray si ay darsi ugu noqoto. Ta koowaad wuxuu dhahay, from maanta laga bilaabo, dhahay, arday dugsi hoose ma tihiin, dugsi dhexana ma tihiin, dugsi sarna ma tihiin, uu dhahay. Arday jaamacadeedaa tahay. Macnaheedu waxaa waaye qaangaaraa tahay. Waa inaa ciyaalnimadii ka baxdaa iyo ciyaar ciyaarta. Xilligaas seriouska noqonaysaa la joogaa. Noloshaada hadafkana aada fahamsan tahay, meeshaa u socoto iyo meeshaa ka socoto. Waa qaangaartay. Mar haddaa jaamacad fadhiisatay, macallinka wax badan kuma hagaayo. Hagitaan macallinka wuu ku hagaa, laakiin sida cunug primary school, dugsi hore, dugsi dhexe dhigta ama dugsi sare dhigta, laguma dhahayo intaa fadhiisan, inta fadhiiso, kaas yeel, kaasa yeelin, soo dhaqsa, ha soo daahin, laguma dhahayo. By now, xilligaa haddaaba jaamacad soo gaartay, inaa waxaas og tahay waa. Imagine marka adoo jaamacad soo fadhiistay, class soo xaadiray, haddii maanta dhan lagu leeyahay ka hor taleefonkaada silent ka dhig, ha boodboodin, bixidda badan jooji. Arday jaamacadeed ma tiid, beenaa sheegaysaa, ismaba u qalantid inaa jaamacad fadhiisto. Waa inaa at least asluubkaa ugu diyaarsan yahay inaa qof waxbarasho u timid aad tahay. Ta labaad, hadda inaad fahamsan tahay waaye muhiimadda waxbarashada ay leedahay. Annaga maxaa noo sii dheer marka? Waxaa noo sii dheer islaamnimada. Nusuustaan ka fahmaynaa muhiimadda ay leedahay cilmiga. Imagine cilmiga haddii laga hormariyo tawxiidka, tawxiidka oo furaha ama albaabka islaamnimada laga soo galo ah, hadduu Allah subxaana wa tacaala uu ka hormariyey, ka waran cilmiga? Oo Rabbi wuxuu leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Cajiib, islaamku mogtaa waa diin cajiib waa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ogow laa ilaha intaad horta inaad og tahay waa. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul Allah qofka hadduu dhaho, waa inuu og yahay wuxuu u leeyahay inaad rumaysan tahay Ilahay keligiisna addoon u tahay, Nebi Maxamedna uu rasuulkaaga yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, asaga aa raacda. Marka muhiimadda cilmiga meesha inaad ka fahamsantaha la rabaa. Tusaalaha idiin soo qaadanaa marka uu noo sheegay oo runtii aada ii cajabiyey.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid ah ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaadda iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin Awood ula inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaa ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wuxuu noo soo qaatay buug uu qoray nin Maraykana oo asalkiisa Hindi yahay oo la dhaho Shiv Khera. Waa baari kartaa Shiv Khera. Hadda camal wixii reference lagu sheega waa la qortaa. Waa inaa saacadda camal note haystiin. Qof markuu idin hor imaado oo ama lecture la idiin jeedina ama class aad fadhiisanaysaan, note taking waa waxyaabaha ugu horeeya qofka jaamacad markuu dhiganayo inuu barta ay tahay. Skill waa xirfadaha qofka uu baranaya. Dadka waxaa iskaga qaldan suu hadda sheekha sheegaya waay, jaamacad waa tegtay, haddaadan jaamacadda u tegin in aad wax la dhaho development, self development, haddaadan naftaada ku horumarin oo aadan dadka kale ka duwanaanin, dee waxba kuma tarin. Ilaa Qur-aanka waxaad ka fahmaysaa, Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Waa inaad ka duwanaataa dadka suuqa jooga caadiga ah markaa qof wax barto tahay. Marka laga hadla asluubka, marka laga hadla hadalka fahamkiisa, waa arki doontaan wax badan. Waxaa idin soo mari doona wax la dhaho critical analysis, inaad qof critic noqotid, wax walba iska qaadan. Su-aalaa lagu dhiibi doona, waxaa lagu dhihi lahaa critical analysis, soo analyze garee, ee evaluate lagu dhihi doona, soo qiimeeya lagu dhihi doonaa, soo baara lagu dhihi doonaa. Waxaasoo dhan maxaa lagu sameynaa? Inaad noqotid qof open minded ah, maskax furan, hal meel aan wax ka qaadan. Adiga macalinka lecture markuu ku dhigo, waa inaad meelo kala duwan, maraajic kala duwan aa aadi kartid. Waa hal marjac la aadan, waa inaad source kala duwan wax ka raadin kartid. Waa inaad noqotaa qof markii information, macluumaad loo sheego, raadin karo macluumo kaloo tan camal ah oo laakiin cid ka duwan ay qorto waxyaabaha. Marka aan usoo noqda sheekada uu noo soo qaatay, tusaalaha buuggaas ku qoran. Buuggaas waxaa la dhahaa You Can Win. You Can Win baa la dhahaa buugga. Marka sheeko ku qoran noo soo qaatay, wuxuu ka hadlaa qofka suu u fakero inuu noloshiisa noqon karo. Conceptiga nolosha aad ka haysato, fikirka nolosha aad ka haysato baa waxay noqon doontaa waxa adiga ku controlay waxa aad tahay. Jaamacadda daa u imaada inaa jaamici lagu dhaho, waxaa uu noqon doontaa jaamici. Just meeqa arkay jaamiciya afka dhaha, laakiin dhaqan jaamici aan lahayn ama jaamiciyad aan dhaqankeeda lahayn, caqli ahaan aan hormarsanayn. Buugga marka wuxuu ka sheekeynaa nin ganacsado ah oo dukaan leh. Dukaanku wuxuu ku gadaa buufin. Buufin waa taqaan soo blum, buufin uu ku gadaa. Buufinka marka ninka marka aadaa looga gataa. Ganacsi kasta markaa samaynaysid, waxaa jiro macaamiil ama customer aad target garaynaysid. Hadda dukaan dhar dumar haddaa furato, targetkaada yaa waay? Dumar waay. Waa inaa waxay dumarka xiiseynaya keentaa. Haddaa dukaan banooni wiilal aa u rabta ciyaara ama gabdho ciyaara ah, dhar sports waaye, dhalinyaro yaryarku waay targetkaada, because inta badan odayaasha banooni ma dheelaan, maamooyinkana ma dheelaan. Waa inaa marka cabiran kartaa. Marka ninkan buufiinuu keensaday xaafadda, ilmaha xaafaddu targetkiisa ahaa, ciyaalka xaafadda inay buufin badan ka iibsadaan. Marka maalmaha qaar aad wax loogama gato, eber waa buufinka, wax lagama iibsanayo. Marka nin aad u caqli badan uu ahaa, ilaa markay meel soo xirato waa inaa meel kale wax ka raadin kartaa. Wuxuu ku fekeray maalinta suuqa uu dhacsan yahay inuu suuqiisa uu kiciyo, xoogaa kor u qaato. Afar buufin camaluu soo qaaday, wuu buufiyey, cirku u diray. Asaa iskale buufinadiisuu buufsaday, cirku u dirsaday, wuu tuuray. Ilmihii xaafadda buufin socsocda markay arkaan way soo jiidanay, soo ma inay ciyaaraan isku dayaan. Asagaa sida ciyaalku ciyaaraan, marka asagaa bilaabay, ilmihiyaa kusoo kala marka wiil aa gadaal dhabarka dhagdhag ka siina, soo sii jeedo, wuu soo jeedo, wuxuu leeyahay, "Uncle," ilaan buufinada mid waa jaallo, mid waa guduud, mid waa cagaar, midna waa buluug, kalaraa ka maqan, soo ma? Ninkii dhabar ka taabto wuxuu yidhi, "Uncle, buufiin madow haddii la buufiyo Sida kuwaan jaallaha iyo guduudka camal ma u kacaya? Cunugan muxuu ka fikiray? Maadaama buufin madow uu meeshaan oolin, wuxuu yidhi haddii mid madow xitaa saan loo buufiyo, saan ma u kacaya? Hadal yaab lahu ku dhahay. Marka wuxuu dhahay, "Uncle, waxa buufiinka kiciyey colorka maaha. Buufiinka maxaa kiciyey? Airka ku jirta, waa hawada. Waa qofka waxa wax u yeela, macnaha u yeelo, muuqaalka iyo dharka iyo meesha uu imaaday iyo ma aha. Waxa macnaha qofka u yeelo waxa waaye wanaagga ku jiro qofka, dadnimada ku jirta iyo dadaalka uu la soo baxay ku aasan. Sidaa uga faa'iidaysta noloshaada. Haddaadan noloshaada ka faa'iidaysan, in yaraa leedahay. Haddaadan intaas yar si fiican u isticmaalin, dadka caadigaa noqonaysa. Adduunku waa la kala duwan. Dadna waa dadka caadiga ah, dadna waa dadka sare ah. Lacagta ma aha, fahamka. Dadaa maskaxdooda maalo, maskaxdooda tuujiya. Adi marka waa inaad ku biirtaa qolada maskaxdooda tuujiyo. Marka macallinka wuxuu nagu dhahay, maanta qofka aad rabtiin idinkaa go'aansan karu dhahay. Wuxuu dhahay, aniga markaan imaaday buu yidhi, aan classka bilaaban buu dhahay, fursadaha idinka aa haysataan ma haysanin buu dhahay. Waa waxaan ka hadlayaa 7 years, 7 sano ka hor aan ka hadla.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan. Adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid ah ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.